Waa 15-ka bisha May sannadda 2022. Maanta waxay ku astaysan tahay doorashada madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kale maanta waxay ku astaysan tahay markii dhidibada loo taagay ururkii gobonnimo doonka ee dhallinyarada Soomaaliyeed ahaa ee SYL. Haddii aan usoo noqdo magaalada Muqdisho, waxaa ka dhaqan galay bandow ay kusoo rogeen ciidamada booliiska ee Soomaaliya, kaas oo looga gol leeyahay xaqiijinta ammaanka doorashada. Magaaladan waxa ay maanta si toosa u martigelinaysaa doorashada madaxweynihii 10aad ee Soomaaliya, kaas oo bedeli doona madaxweynaha wakhtigiisu u idlaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee shantii sane ee lasoo dhaafay ka arriminayay Soomaaliya. Inkastoo dalka muddooyinkii ugu dambeeyey uu ku jiray firaaq dastuuriya, waxaa la rajaynayaa maanta in si toosa uga baxo firaaqa dastuuriga. In ka badan 30 musharax oo doonaya madaxweyne ayaa ku tartami doona maanta teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho. Musharaxiintan mid kasta waxa uu doonayaa inuu ku fadhiisto kursiga ugu sarreeya ee talada dalka. Dhinaca kale, magaalada gudaheeda ma jiraan wax dhaqdhaqaaq ah oo ku saabsan gaadiid iyo ganacsi. Xitaa socodka dadka ayaa meelaha qaar ku yar. Waddooyin badan oo aan saaka aroortii soo maray waxaa ii muuqanayay dad halhal ah oo waddooyinka maraya, iyagoo markaasi guryahooda gelaya iyo kuwa markaasi bannaanada ka soo doonanaya waxyaabo fufudud. Waana sababta keentay in magaalada Muqdisho saaka ay haawato, maadaama bandowga ciidamada booliisku ay kusoo rogeen magaalada uu si toosa uga dhaqan galay. Afhayeen u hadlay ciidanka booliiska waxa uu shalay ka dhawaajiyay in bandowgu uu ku ekaan doono subaxda hore ee Isniinta. Shacabka magaalada Muqdisho maanta waxa ay isha ku hayaan teendhada Afisyooni iyo waxa ka soo bixi doona, waxaana ay dhegta u taagayaan in teendhada uu ka soo baxo madaxweyne daacad ah oo dalka ka samata bixin kara firaaqa dastuuriga ah ee uu ku jiro, sidoo kalena bulshada Soomaaliyeed u horseedi kara nabad, cadaalad, horumar iyo barwaaqo.